Ii fiirisuu u dilay, ishuu ku fiiriyo xabadda ugu dhuftay. Maxkamadda sharafta leh, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaaniska ayna siisay si aan u caddayno caddaymaha aan ku sidano galdacwadeedka, iyagoo marag muujino leh, iyagoo markhaatiyaal nool nool leh. Mudane guddoomiye, qof kasta oo ka tirsan hay-adaha amniga ciidamada qalabka sida ka tirsan looguu ku sitaa madaxa iyo gacanta midig. Loogadaas mid kastaba waxay ka tarjumaysaa waajibaad iyo aqoon iyo xirfad gooniyahay ka tarjumaysaa. Mudane guddoomiye, eedaysana Bakar wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida, wuxuu ka tirsan yahay hooyadii ciidamada qalabka siduu ka tirsan yahay. Kelmadda boliis markaan idhaaha ama boolis, caalamka si international ayaa loo qaatay. Dal kasta aad tagtid, boolis boolis waa. Qofka lahjadiisa ha ku duwanaato dal kastaba, ama bolisiya ha yidhaaha ama bolisaata ha yidhaaha, boolis boolis waa. Kelmaddaas caalamka muxuu u wada qaatay marka? Wuxuu u qaatay waxay iska saaran tahay lix kelmadood oo la rabo qofka u nisbo sheegta inuu ciidankaas ka tirsan yahay inuu yeesho. Waxaa ugu horeyso qofka inuu muxtarim yahay oo dadka ixtiraamo. Kelmadda ugu horeysaa laga dhigay biida wax laga soo gaabiyo waa. Kelmadda ugu horeysa waxaa laga dhigay qofka inuu ixtiraamo. Midda labaad waa inuu qofka daacad yahay oo waajibaadka qaranka uu gudanayo si daacadnimaa u gutaa. Diiniyeenna waxayna faraysaa, xadiiska nebigu wuxuu ahaa sal Allahu alay wasalam: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinhu." Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadduu shaqo qabanayo shaqadiisa inuu sugo oo meesha ugu fiican ka qabto. Daacadnimada la sheegayo marka taas waay, qofka inuu yeeshaa. Qofka waa inuu leeyahay addeecis. Ma jiro qof iska taagan oo keligiis is amra, ma jiro. Askarta ama ciidannimada waa la iskala xukumaa. Amarka markuu soo dhaco waa inuu qofka si saxa u qaataa oo amarkii addeecaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu caqli badan yahay. Qofka buliiska ah waa inuu caqli badan yahay. Caqli badan yahay markii la dhahayo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka dembiilaha ama criminalka ah inuu fahmi karaa markuu dembiga geysanayo ka hor intuusan geysanin, taasoo laga wado ka hortag, iyo markuu falka dhaco kadib inuu ka dabatag sameeyo, cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa inta isticmaalo uu soo qabto. Marka waxaa laga rabaa criminalka inuu wax dheer yahay oo caqli dheer yahay la rabaa qofka booliiska ah. Qofka booliska waa inuu geesi yahay oo geesinimo uu ku shaqeeyo. Waxaa ugu dambayso inuu howlkar yahay oo multitasker yahay, qofka dhowr shaqo hal mar isku qaban karo. Adoo eedaysane wax ka qoraaya ayaa dab kacaa lagu leeyahay, dabka inaa aadaawa isla marka oo multitasker aad noqotaa. Mudan guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, lixdaas kelmadood kuma jirta kelmad dil sheegaysa. Kelmadda boolis lixda kelmad ee ka kooban tahay kuma jirto kelmad sheegaysa dil ama qof muwaadina in lagu tacadiyo sheegaysa kuma jirto. Eedaysanaha marka wuxuu ku fashilmay midda koowaadba. Muwaadin ayaa fiiriyey, maxaa ii fiirisuu u dilay, ishuu ku fiiriyey xabadda ugu dhuftay. Waxa ugu daran waxay tahay, waa soo bandhigi doonaa sawirka marxuumka, xabadda ishay ka gashay, madaxa qaybta dambe ka baxday. "Isha aad igu fiirisay ayaa xabad kuugu dhufto," ugu jawaabay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, mudan guddoomiye, eedaysanaha siduu public officer u noqon karaa? Sidee sarkaal dadweyne loo dhihi karaa oo dadka u shaqee loo dhihi karaa haddii aragtida dadka dhibto, aragtida caadiga ha dhibto? Sidee ciidankaas sharafta le ugu sii mid ahaa karaa? Siduu dareeskaas u wada karaa? Jawaabaha intaasoo dhan waxaan u deenaynaa maxkamadda